Dagaal xooggan oo subaxii saaka ahaa ka dhex qarxay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Gantaalo xooggan oo lagu garaacay saldhigyadii ciidamada difaaca ee Israa'iil. Xogta khasaarihii ka dhashay iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil oo ku dhawaaqay kulan degdega, kaasi oo uu ku go'aamiyey weerar ka dhana Falastiiniyiinta oo lagu qaadi doono marinka Gaza, iyo xogo dheeraada oo ka soo baxay dagaalkaasi ayadu kala wadaagi doonaa halkani. Waa berigii hore ee saaka, ciidamada Xamaas ayaa in ka badan 12 gantaal ku garaacay gudaha maamulka Israa'iil, halkaasi ay ku burburiyeen saldhigyadii ciidamada difaaca ee maamulka Israa'iil. Sawirada ka muuqda social media ayaa waxay muujinayaan dabaabaad fara badan oo gubanaya iyo kuwo fara badan ay ku dabaaldegayaan caruurta reer Falastiin. Khasaare lixaadle ayaa ka soo gaadhay maamulka Israa'iil, laakiin si dhaba looma xaqiijin karo khasaaruhu inta uu leegyahay, maadaama aanay jirin xog rasmi oo ka soo baxaysa gudaha maamulka Israa'iil. Dagaalka ayaa wuxuu bilowday hiirtii hore ee saaka, waxaana ku bilowday gantaale ay tuureen kooxda Xamaas oo ay ku garaacayaan saldhigyada difaaca militariga ee maamulka Israa'iil. Waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo ilaa hadda soconaya, aanay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaaraha ugu xooggan ayaa wuxuu ka dhacay saldhigga ciidamada difaaca Israa'iil ee Sakiim, kaasi oo ay gantaala ku garaaceen kooxda Xamaas, gebi ahaanna ay burburiyeen. Waxaa la sheegayaa in taangiyo dagaal, dabaabaad noocyadooda kala duwan oo ay leeyihiin maamulka Israa'iil halkaasi ay ku burburiyeen Falastiiniyiintu, halka kuwo kalena ay soo bandhigayeen iyagoo oo wata kooxda Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulan deg dega isugu yeedhay golihiisa wasiirada, khaasatan wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidamada militariga, isagoo oo ku amray inay weerar rasmiya ku qaadaan dalka Falastiin ama marinka Gaza oo ka mid ah dalweynaha Falastiin. Xamaas ayaa waxay muuqataa inay iska difaacayso weerarada lagu soo qaadayo, maadaama ilaa hadda ay libinta leedahay, iyaduna ay tahay ta wax burburinaysa ee tuuraysa gantaalada inta ugu badan, aanay muujisay iska caabin xooggan oo ay iskaga caabiday gumaystaha Israa'iil. Si xooga ayay maanta u qaada dhigaysaa saxaafadda caalamku dagaalka ka dhex dhacay maamulka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, iyada oo falanqayn ku samaynaysa waxa laga filan karo dagaalka. Waxaa laga dhursugayaa weerarka ay qaadi doonto xukuumadda Israa'iil, maadaama iyadoo ay ku dhawaaqday gulufka dagaal ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale dagaal ay u dhex maraan Falastiin iyo Israa'iiliinta, balse maanta waxay u muuqataa Falastiiniyiintu inay yihiin kuwo awood leh oo helay gantaalo casri ah iyo hub casri ah oo iskaga difaacaan weerarada ka dhanka ee lagu soo qaadayo marinka Gaza iyo dhulka kale ee Falastiiniyiinta. Wixii xogaha ku soo kordha muuqaalada soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa.